Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa beenisay warqad been abuur ah oo saacadihii ugu dambeeyay si weyn u qabsatay baraha bulshada, taas oo lagu sheegay in la sii daayo xukunsane dambiile Sida Cali Macalim Daa'uud oo horey u dilay xaaskiisa, kaas oo ay dhammaan maxkamaduhu dalku ku xukumeen dil toogasho ah. Warqadda been abuurka ah ayaa sidoo kale lagu sheegay ama baraha bulshada lagu faafiyey ayaa lagu sheegay ama lagu amray in taliyaha xabsiga dhexe uu diyaariyo maxbuus xukunsane Sida Cali Macalim Daa'uud, waxaana lagu sheegay warqadda been abuurka ah in ehelka labada dhinac ay ku heshiiyeen inay kala qaataan diyo. Balse bulshada Soomaaliyeed oo warqadaasi si weyn kaga falcelisay ayaa waxaa ugu dambeyntii sababtay in ay qoraal soo saarto maxkamadda gobolka Banaadir oo ay ku beeninayso arrinkaas. Maxkamadda gobolka qoraalka ka soo baxay ayaa u qornaa sida tan: Ujeedo beenin. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay beeninaysaa warqadda been abuurka ah ee lagu faafiyey baraha bulshada oo lagu sheegay in la sii daayey xukunsane dambiile Sida Cali Macalin Daa'uud oo horey u dilay xaaskiisa, kaas oo ay dhammaan maxkamaduhu ku xukumeen dil toogasho ah. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxaa la farayaa inuu baaro soona saaro cidda qortay warqaddan iyo cidda faafisay, sidoo kalena ay qaadaan tallaabo sharciga lagu horkeenayo cidda been abuurkaasi faafisay. Sida Cali Macalim Daa'uud oo xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Maxamed gubay ayaa waxaa kiiskiisa baraha bulshada u qabsaday si weyn tan iyo markii uu bilowday bishii Febraayo ee sanadkii tegey. Sanad ayaa laga joogaa Sid Cali waxa uu ku xiran yahay xabsiga dhexe ee dalka isagoo xukun suge ah, balse waxaa sidoo kale la sheegay in Sid Cali Macalim Daa'uud uu weli ku jiro xabsiga dhexe, warqadda la soo saarayna ay tahay mid been abuur ah. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn ula socotay heerarka kala duwan ee maxkamadeed uu soo maray Sid Cali, tan gobolka, tan racfaanka ilaa iyo tan sare oo saddexdooduba ay ku xukumeen dil toogasho ayna ku heleen dembiyo kala duwan oo ku aadan inuu xaaskiisa isagu gubay. Sid Cali Macalim Daa'uud iyaana waxaa hadda uu yahay mid ka mid ah kiisaska ugu hadalka badan kiiskiisa, iyadoona guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir dhowaan waraysi uu bixiyey oo ku sheegay in Sid Cali weli uu ku sugan yahay ama ku jiro xabsiga dhexe, yahayna xukun suge. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qarankana laga sugayo in ay soo qortaan arji ku aadan in xukunka la fuliyo. Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.